Sharaxanahay, ma ihi nin qabiil. Run ahaantii waxaan filayaa, rajaynayaa inaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, codkooda aan wada heli doono. Ujeedadeeda maanta waxa weeye.
Madashani ayaa lagu taageerayay musharaxiinta Sheekh Axmed Dayib Aadan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo u sharaxan isna golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, haween, aqoon-yahan iyo dhalinyaro. Iyaga oo halkaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Xisbiga Wadani oo labada musharax looga sharaxan yihiin inuu yahay guushiina rasmiga ka siinayo. Intaan ogahayna waxa ay ku jiraan tirada saddexda nin ee ugu faano horeeya xisbiga, taana waa idinku bishaareynaya.
Maanta waxaynu u codaynaynaa laba nin oo aada inoogu qaaliya, sheekheenii weynaa Sheekh Axmed Dayib iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bidaar.
Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Dadka kama geel yariye cid ku faantu waaye." Innagu waxaynu soo xullay dadkii inoogu aqoon badnaa. Waxa weeyaan waxaynu samaynaynaa taariikh ayaynu samaynaa biidni Illahi tacaala.
Waxaa farxad gaaraya in ay taladii iyo siyaasadii iyo hawshii iyo actionkii isku hagaageen oo arkaya indhahan ku haya.
Ujeedadaynu isugu nimid waxa weeyaan, sidii raggii horeba ay tilmaameen, inaynu ku hubsanno maalinta 31-ka bisha oo ku beegan maalin Isniina.
Waxaynu isku dardaaraynaa, waxaynu goortu waktigu waa gabagabo, waa aakhira milibkii wax igu dambeeyey. Waxaynu isku dardaaraynaa inaynu 31-ka May sida markaynu xafladaha imanayno aynu usoo buuxinayno, goobaha codayntana aynu usoo buuxinayno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey musharaxiinta kale ah Sheekh Axmed Dayib iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxayna dadkaasi ka codsadeen inay ku taageeraan codkooda.
Waxaan ahay astaan qaran, waxaan u taaganahay inaan noqdo xildhibaan qaran. Somaliland oo dhan baan u sharaxanahay, ma ihi nin qabiil. Run ahaantii waxaan filayaa, rajaynayaa inaan Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, codkooda aan wada heli doono. Ujeedadeeda maanta waxa weeye inaynu qaranka Somaliland hogaamino. Himiladeeda waxa weeyaan inaynu xildhibaanada Somaliland ugu cod badnaano, insha Allahu tacaala. Hana ka warwarina, laakiin 31-ka May iyo 12-kood codka gebagabaysaan inoo ballana, soo maaha?
Insha Allahu tacaala 31-ka May waxaynu samayn doonaa taariikh cusub. Waxaan aaminsanahay haddii maanta sidan aynu isugu nimid, aynu gacmaha isu qabsannay, 31-ka May haddii aynu codkeenna bixinno, waan hubaa inaynu guulaysanayno insha Allahu tacaala haddii Ilahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa xildhibaanada ugu tirada badan ee codka haysata inaanu noqon doono ayaan anigu runtii ku rajo weynahay.
Giibkiisa MMTV, Hargeysa.